Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij iyo muuqaalo aada iyo aada u xasaasiya. Runtii waan hubaa idinkuna inaad la istacajabi doontaan ama aada weliba la yaabi doontaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan idiin wado, waxaa markii ugu horeysay isu soo bax ama banaanbax uu ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, kaas oo lagu dalbanayo maxaabiista ku xidhan gudaha magaalada Laascaanood ee ay gacanta ku hayaan maamulka SSC Khaatumo. Waxaan idiin wadaa muuqaal xaggooda aada iyo aada uga qiiro miiran, laakiinse idinku aada la yaabi doontaan ama aada ku qosli doontaan. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, waxaa miiska saaran waa miiska madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waraaqdii xilka looga qaadi lahaa Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha sirdoonka, taliyaha hay-adda sirdoonka ama nabad sugidda enisa ayaa isagana xilka laga qaadi rabaa. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Muuqaalkeena ama warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay isla maamulka SSC Khaatumo ayaa sababay burburka iyo kala yaaca jabhaddii 33-ka sano jirtay ee la magac baxday Somaliland. Mudaharaad kale oo Awdal weliba dhinaca dibadda ka dhacay ayaan iyadana idin wadaa oo maamul ku dhawaaqay. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iskale oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba intaanan usii gudagelin barnaamijyada kale, aan ugu horeeyo barnaamijka ama muuqaalka ugu xasaasisan. Waxa uu ku saabsan yahay, waxaa markii ugu horeysay laysugu soo banaanbaxay si loo dalbado maxaabiista gacan ku dhiiglayaasha gacanta ugu jira maamulka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu daawano.
Inuu toosiyaa yidhahdaa, "Hooyayga furfur way haystaane, hooyayga furfur way haystaane, hooyayga furfur." 12-ka habeenimo maamulka loogu keenaa meesha, markaasaa la yidhahdaa, "Noo dir waariya garaac."
Xanuun baanu ka qaadnay.
Imisaa la lahaa warjooga warjooga.
Xanuunaanu ka qaadnay. Wax alaaliyo wax ka hadlayana ma jiraan.
Maxaa looga aamusay ee dhagaa looga furaystay? Maxaa looga aamusay ee dhagaa looga fariistay?
Baa ku jira, aabbahay baa ku dhintay, waxa weeyaan.
Runtii kuwani waa waalidiinta dhalay maxaabiista ay gacanta ku hayaan maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee maanta oo ka soo wareegtay dhowr bilood kadib, waxa ay ka dalbadeen inay sii daayaan, maadaama maamulkoodii uu dayacay, xataa uu ka gorgortami waayo. Inta aynan usii gudagelin, bal muuqaalkan kalena aynu wada daawan.
Wada xidha guula biixawdina iska xidho, cirawdina iska xidho, Faysal wuu xidhaa, wada xidha, Maxamed Maxamuud Xaashow xidho, Cabdilaahi Daabow xidho, Gabaasow xidho, dhammaantiin wada xidha.
Runtii muuqaalkanna waa isla iyaga. Marka aan idin leeyahay Ilaahay cidna kama gardarna, cid walba ama qof kasta fa bimaa kasabat aydiikum, wixii ay gacmahooda ku kasbadeen uun ayaa laga jaraya. Muuqaalkanna waa markii ay calanwaleynayeen, ay ku baaqayeen in la xasuuqo shacabka Laascaanood. Aynu ka gudubna haddaba. Ugu dambeyn waxa ay dalbadeen, maadaama maamulkoodii yaraa uu ka gaabiyey, xataa uu ka hadli waayey, waxa ay ka codsanayaan maamulka SSC Khaatumo in loo sii daayo. Laakiinse iyagu caqli yaraa, caqligooda oo dhan waxa ay ku soo koobeen ama ay nagu tuseen inuu 4 GB yahay. Niman dad xasuuqayay 9 bilood dhibaato ka geystay ayay rabaan maanta in si fudud oo sahalo ah loo sii daayo. Halka dhinaca kalena ay sheegtay in maamulkoodu waa isla jabhadee, xataa ay wax u diri waayaan inay sii daayaan, iska daayay inay ka warhayaan oo ay wax u diraan ay awoodi waayaan. Iska soo wada duuduub, maanta xaaladdu halkaas ayay maraysaa, shalayna halkan ayay marasay iyo muuqaalkii dambe.
Ee aan idinla wadaagay, adduunku waa hadhka labadiisa dhinac weeye. Geedka marna hadhku xaggan uu ka jiraa, marna halkan ayuu ka jiraa. Aynu ka gudubna haddaba, maadaama kusii fogaan mayno, waa bil Rabadaan oo aynu soomanahay. Aynu ka gudubno, usoo laabanno. Waxaa miiska Xasan Sheekh Maxamuud saaran waraaqdii xilka lagaga qaadi lahaa ama lagu eryi lahaa taliye Mahad Salaad Maxamed oo ah taliyaha nabad sugidda hay-adda NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa go'aansaday inuu xilka uu ka qaado Mahad Salaad, maadaama fashil weyni uu soo food saaray gudaha caasimadana, nabadgelyadu maalinba maalinta kasii dambaysa ay faraha kasii baxaso. Xilka qaadista Mahad Salaad waxaa soo dedejiyey qaraxii ka dhacay Hotel SYL, oo markii kaamirooyinka qarsoon ee CC kaamirada dib loo daawaday waxyaabo fara badan lagu dhex arkay muuqaaladaas. Isku soo wada duuduub, Mahad Salaad wuu ku daayay. Hase ahaatee laba nin ayaa loo wadaa xilkaas, waa sida ay sheegayaan. Waa Sambalooshe oo markii horeba soo noqday taliyaha sirdoonka NISA iyo Wasiir Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee hadeerto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaynu sugnaaba cidda uu Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabi doono. Aynu ka gudubno muuqaalkeenna u dambeeya. Waxa uu ku saabsan yahay Awdal oo faraha ka baxday. Talow yaa sababay? Bal iyaga ayaa inoo sheegi doona cidda sababtay in maanta jabhaddii ay kala daadato. Bal muuqaalkan aynu wada daawan.
Calankaa buluuga halkanna waxaan ka soo dhawaynayaa, hadday Hargeysa ka odhan jirtay qadanqaran sababay sababay moogaa sababay, waxaanu leenahay calankaa buluuggaa maanta Muusa sababay Awdal State way.
Lagu kala yaac meeshii. Waa mudaharaad iyo isu soo bax kale oo ka socda dalka dibaddiisa, kaas oo lagu taageerayo maamulka cusub ee Awdal State. Runtii arrintaasoo dhan waxaa sababay SSC, in maanta jabhaddii 33-ka sano jirtay ay maanta kala googo'do oo qolo kastaaba ay meesheeda ay aado. Ugu dambeyn waxa ay ku dhawaaqeen inay taageeri doonaan maamulkooda cusub ee Awdal State. Maanta wixii ka dambeeyana ay hoostegi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba calanka buluugga ah ee ka dhexeeya shanta Soomaaliyeed meel kasta ay wada joogaanba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intiinu ka kulmi doono, fi amaanillah.